Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, qurbo joogta iyo odayaasha sharafta leh iyo dadka bukaan jiifka ee isbitaalka yaalla intaba way salaaman yihiin. Marka labaad, waxaan salaamaynaa dadka walaalahanaga ah ee dadkooda xanuunsan ee isbitaalka yaalla, iyadoo lagu jiro weliba bil Ramadaan bilowgeedii oo bishii loogu talagalay Islaamka sadaqada iyo in wax la siiyo iyo midba midka ka kale wuxuu ku dhaamo inuu walaalkii ku caawiyo ee ajirku labalaamhayey. Walaalahooda soo xusay ee London jooga maanta ee u soo gartay dadka masaakiinta ah ee baahidu hayso, iyadoo baahidu haddana hayso, haddana xanuunku hayo, soo xusay ee soo gartay maanta inay wax ku sadaqaystaan ayaan u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahayna jazaakum Allahu khayr, Ilaahay ha idinka ajirsiiyo. Meeshaad ka soo saarteen wax ka badan Ilaahay ha idinku bedelo. Walaalada kalena ee maanta sadaqadan la siinayo ee qof walba waxay ka gaadhaba, waxaan iyagana leenahay inaad xusuusnaataan in muslimiin aynu nahay, inaan iscaawinno, in walaaladiin oo idinka naxaya ay jiraan iyo dowladtiina oo idinka naxiso iyaduna inaad xanuunsan tihiin og. Saa aad niyaddiina aad ku samaysaan waxaa weeye sadaqadaana walaaladiinna idiin soo diray aad u ducaysaan oo duco khayr qabto inuu meeshooda Ilaahay khayr ugu bedelo aad ugu ducaysaan. Odayaasha iyo qurbo joogta is soo abaabushay ee u keentay dadkanna ayagana aad baan ugu mahadinayna, annagoo ku hadlayna magaca isbitaalka Qabridahar. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.